Dalkun baaba'i, dal dulmungu, dal dhibaato badan ka dhiidiyu, dal degmooyin iyo shalhirinyiingu Baydhow iyo Buurhakaba oo 60 kilomitir ee laamiga isin maraw yana iska gudub kor lan seedo korna, Diinsoora go'doonka jarta lan seedo korna, Berdaaliya ya go'doon dhibaato ka jarta ya nin seedo korna. Hata un odayaalkii dhaqanka ene dad walaalahayn emeele deegan haayeen ya isqobsadeen ya iska dileen. Hadda ta'siin seedo wayn walkala iska dhaaf ini un intaas yeyn oo walaalahan un shal haliina oo in shal garqaadna un dhaaf fadheeniya ya ku deeri wayn. Walaas wali weelayhi wal dhibaato dalka ku jara oo ka habsadeen oo dhibaato oo meelo kale nahnin kuman guuriyey oo unina niimari dhaleen. Dowladda federaalka wali ku codsadaane arrimaha iyo ballan qaadi iyo ismaamul goboleed Koonfur Galbeed kama hasiyin iniyo wada shaqeyn ku suubiyaan hooliyada hadda Koonfur Galbeed abaabul dhan bilaawtay madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyada mahadsimadii arrintaas madaxweynaha ka dhawaagi dardargelin badan suubi iska duwi mayl raay ummadii askar ciidamadii iyo shacabkii walbadana buraarujiyey yaa isu andari walaayoha madu dadki heeganga ka jaraan wali sugaayana galan adag ini dowladda federaalka hasiida oo dalkun mayl raay gobolada walaalahan degno deegaanada kale ee walha ku fududaayay meelahan aruureno bees nagaden Koonfur Galbeedanagatay ini wejigiisa dhaqsi lan bilaawo oo mayl raay shacabka ileenga ansurunyi, odayaalka dhaqanka ileenga ansurunyin, amiin imaalan dowladdiya sugahayn.
Marka waylanaha ummado reer Koonfur Galbeed walbii roogana midooben kugohonaata iyo mayla raayus dalsho xuraysadaan, dal walba lanshay xuraysada. Galmudug wala kusocda aragteen, isteedada kale oo jiirankanayla wala kusocda aragteen. Marka ununa waylin kubaahanyaa inuunu kanan ina dhatan ina iska mashquulno, siyaasadhaan lana iska mashquulno, reerhaan lana iska mashquulno. Mayla raayo wayla faday in laka mashquulo horumarada oo ummadaha kala hiigsadahaya in unuun hiigsanana ninku baahanya wal oo mayla raayo sagaalanka ilaha ku gudub in hata dib ankanagana ama fadaan ma in baahanaa in dalkan horeysanaa. Salaadi Baydhow markaad ku tabta Diinsoorka kagadayto la koofade, Diinsoor markaad kagadayta isla mayla raayo kuna wayla koofaday Qasa Dheeran hooyta ay sameey kor walaagas bulshadan iyo ciidamadan iyo mayla raay dowladan guud ahaan markay gacmo is qabsadaan oo la dagaalanka khawaaraytin inuuhaas kula jeesan, markaasa horumaradaas diirana. Nafta Ilaahay qaade, Ilaahayna wal abuuri, Ilaahayna wal dili kor, cid shakhsiyana maka dili korta. Maxay ahaato dhibaatana mayla raay si kasta la hakiinka malay ho Ilaahay baa kiinka qorna wala waayaha ku badbaadas qul laa yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana.
Marka may baaba eed anka bogaadii fadnay uun kuma hadnaqaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisii dan qaranba. Marka mayba barnaamijyadii hadda oo dardargeliyahayaan kuma hadnaqaan. Haddana maybaba eed ku codsado fadnay ini arrimoogaas mayba lahaadada jiyo maybaba malayaasa ini walaa arrimooga gadaal injiita ma hayaan. Maybaba ku codsado lahaynay ini arrimoogaas mayba la dardargeliyey dadka deegaanadan rogaan dhibaatooyin badan yaa arrintan yaa ku qabaan, yaa mayba dadkan ka haayaan nabadiidka ayaa culayso badan ka haayaan degmooyinka sida marka mayba Waajid iyo marka mayba Diinsoor iyo mayba meel raw Qansax Dheere tum iyo dhowr sano ayaa marba ana qobateen saarinyo Boqol sidaas oo kale bay mayba iska hirinyin. Marka wadooyinka yaa bahirhirin umudi marka mayba umudo mayba banaqdeen tum ishan sano tum ilixdii sano ka dambeeyay onogi hadda geeka dhalada yaa mayba ka tabar galahay usoo dawlad marba an arag. Marka aan maleeyaa in dawladiiba intaas la eta. Marka mayba ciidanku codsada fadnay in aramaaqaas mayba la dardargeliyo waana la daadijiyo masala hadi dejiyo. Marka ciidamadan un mayba baragahayne oo deegaanadan Koonfur Galbeed un ciidamo badan qoraan mayba ka dhaqanka ahaan dad badan dhalinyarada la qoray hay'adaha qiibasha kala duwan oo ciidamada ka jaraan. Marka gobollo kale xaa hureeyahayan oo Soomaaliyeed maana ma ku humiyni mayba unuuna markaana Soomaaliyiinta oo ku codsan lahaynay ini unuuna markaana nin gurmudo. Marka mayba deegaanada laisla xureeyo odaygu adowga marka mayba Soomaaliya oo dhan marka adowga iyo maahana deegaan gooni la ma haysado, gaar ahaan deegaanadana Koonfur Galbeed may ciidanka habsidi meelaha isu haddana ha ka qulqulahayo mise haraadishay haddana marka baxaasi galahayo iyo kumid ay. Marka maybaaba eed iyo marnamaad imar sidaas xukuumadda mayba iyo madaxweyne anka sarreeya federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed marka mayba ku codsadaan inay oo arrimogaas la dargeliyo ummadaas dhibaatooyinka haystoon lagu dulqaado tan.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed arrintaas eedahan dhoohayayan wacyigelin badan oo bulshada hajiana ka suubiyan bulshadana alxamdulilaahi diyaaraan eta arrintaas. Haddii dhallinyaro eta, haddii odayaal ayin, haddii gabdho ayin, id walba diyaaraan eta howlgalkaas ini Koonfur Galbeed wejishii lamaadka bilaawada id walba diyaaraan eta eeda handhowaayan wilib wal haniidaayalena.
Mar haddii bulshadii inteeganta, alxamdulilaahi, in ciidamada garabka siida maaragtay howlgalkaas sacad hebel hal bilaawo ilay sugaana ma cilad kale hadda maaragtay jarto ma jarto. Wacyigelinna maaragtay odayaasha baa wadaan barnaamijkaas maylana haddaay haddana eeda handhawaayaan odayaasha lafta tiitiyo may diyaaranayna, maadaama howlgalku maaragtay dad dhalinyaro ee maaragtay odayaal kan ciidamada ka qayb galayaan meelo bulshada maaragtay tuulooyinkii oo nin wal markaa la ninkasaarna dhibaato ka dhihi naftiya walka yaaba odayaalka may diyaaranayna ani ciidamada la dagaal.